Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad ku sugan tihiin dunida dacaladeeda, waa barnaamij gaara oonu ku eegi doono munaasibadii ballaadhnayd ee loo qabtay qalinjabinta ardayda dufcaddii lixaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Timacadde, oo dufcaddii lixaad ee ka qalinjabisa jaamacaddaasi loogu qabtay munaasibad ballaadhan gudaha jaamacadda Timacadde. Munaasibadaasi oo ay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley, cuqaal, salaadiin, waalidiin, ardayda wax ka barata jaamacadda Timacadde iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan oo lagu soo marti qaaday munaasibadda qalinjabinta dufcadda lixaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Timacadde ee Gabiley. Munaasibadaasi iyo sidii ay u dhacday, daawasho wacan.
Tiirka aqoontiyo waxbarashada tayada sare, halka aad ugu tegilayd aan ku tilmaame, kaalay kaalay aan ku tilmaame. Tiirka aqoontiyo waxbarashada tayada sare, halka aad ugu tegilayd aan ku tilmaame, kaalay kaalay aan ku tilmaame. Waa jaamacadda tacliinta sare Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Waa jaamacadda tacliinta sare Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Tixdiisii sareeyow ma nusqaamo an siduu yahay eegne, ka nasiiba ka nasaa, ka nasiiba ka nasaa. Tixdiisii sareeyow ma nusqaamo an siduu yahay eegne, ka nasiiba ka nasaa, ka nasiiba ka nasaa. Yaan laga tegin tiigso, tala ku siinaya tiigso, waadu ahaya tiigso. Yaan laga tegin tiigso, tala ku siinaya tiigso, waadu ahaya tiigso.
Yaan laga tagin tigso, tigso, tala ku siinaya tigso, tigso, waadu haya tigso.
Yaan.
Laga tegin tala ku siinaye waadu waaye tiigso. Yaan laga tegin tiigso, tala ku siinaya tiigso, waadu ahaya tiigso. Yaan laga tegin tiigso, tala ku siinaya tiigso, waadu ahaya tiigso.
Yaan laga tagin tigso tigso, tala ku siinaya tigso tigso, waadu aya tigso.
Yaan laga tegin tala ku siinaye waadu waaye tiigso. Waa jaamacadda tacliinta sare Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, timacadde.
Tiirka aqoontiyo waxbarashada tayada sare halka aad ugu tegilayd aan ku tilmaame, kaalay kaalay aan ku tilmaame. Tiirka aqoontiyo waxbarashada tayada sare halka aad ugu tegilayd aan ku tilmaame, kaalay kaalay aan ku tilmaame.
Noogu tahay Gabiley farxad in ay maanta jaamicadeennii loo soo aad loogu soo dadaalay. Waxaan aad iyo aad iyo aad halkan aan uga mahadinayaa guddoomiyaha jaamacadda Timacadde, dhabar adayga iyo dadaalka iyo hawsha iyo firfircoonaanta uu ku soo waday jaamacadda ee ay maanta kaga qalin jabinayaan. Ilaahay mahadiisa subxaanahu wa tacaala dafcaddii lixaad ay ka qalin jabinayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa mucallimiinta iyo waalidka iyo dhallinyarta dhammaantood u diyaargaroobay in ay maanta u soo baxaan qarankooda oo la doonayo in ay ka mid noqdaan liiska aqoon-yahanada caalamka maanta lagu qoray. Adduunyaduna waxay ku xisaabtantaa oo ay ku qiimaysaa hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Guddoomiyaha jaamacadda waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Iminka maarkayo meelahan ku dhex jiraa waan u malaynaya. Baaraka Allah fiik. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun uma turaduuna ilaa caalami alghaybi washahaada fayunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Ilaahay miisaanka xasanaadka dadka faraha badan leh. Cilmigu waxa weeye waa sarxi aad u fara badan. Aqoontu waa qiimo siyaada ah, waa qof qof lagu daray. Diintuna aad bay u qiimaysay. Aniga oo ku hadlaya magaca waalidiinta, culimada iyo dadka waaweyn ee magaalada, aad iyo aad waxaan ugu mahadinayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo waftiga la socdee lasoo qiimeeyey. Waxaan leeyahay guddoomiye Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka, annagu si gaaraanu professional u leenahay oo waxaan injineeraan isku naho, isku reer baano, waanu iska xignaa, waanu isnaqaana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan miisaanka xasanaadkiisa wanaagga uu u hayo ummadda Ilaahay hawsha hayana ha u fududeey. Walaalayaal, maanta waxa aynu joognaa maalin farxadeed. Dhallinyartaa shaqada u soo baxdayna Ilaahay ha Allah u fududeeyo. Innagana farxaddeenna tiitaan noqota Allah inooga yeelo.
Qarankeenna kii adduunyada laga ciseeya Allah ka yeelo. Madaxdeenna madaxda cisiga Allah ka yeelo. Ubadkeenna ubad khayrla Allah ka yeelo. Owlaadeenna owlaad khayrla Allah ka yeelo. Aswaajteenna aswaaj khayrla Allah ka yeelo. Cisiga iyo sharafta Allah inagu manaysto. Arsaaq badan oo wallaadhan Allah inagu arsaaqo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.
Gudoomiyaha ama madaxweynaha jaamacadda aan idhaahdee, Dr. Cusmaan Aw Yuusuf Magan, oo halkan inoo soo joogsan doona.
Jaamacadda Timacadde runtii intii ay jirtay hadda waxay noqonaysaa 10 sano. 10-kaa sane ay jaamacaddu jirtay waxa ay soo martay marxalado kala duwan oo waxyaabaha qaarkoodna waxaan challenges micnihii ama maxay leeyahay caqabado ka hor yimid iyo guulo labadaba way soo martay. Waxaana filayaa haddii aan iminka israa ka sheekee caqabadihii iyo guulihii jaamacadda Timacadde 10-kaa sane ay soo martay, waxa waktigoo kooban aawadii waxaan filaya arrinkaa geli kari maayo, laakiinse waan soo koobaya hadalkayga. Ujeedooyinka loo aasaasay jaamacadda Timacadde waxa ugu weynaa oo kow ka ahaa in waxbarashada gobolka ay micnihii waxbarashada sare gobolka kor u qaado. Waxaa dhici jirtay in waalidiintu ay arday jaamacad ama Hargeysa ama Camuud markay ardaydu jaamacadda gaadhaan in ay waalidiintuna ku khasbanaan inay carruurta ka daba guuraan oo magaalada laga guuro. Baahiyaha micnihii noocaas ahaa hadda ma jiraan oo cid imika jaamacad u guuraysa oo ama Hargeysa u tegaysa ama meel kale u tegaysa ma jirto. Waxaan jecelahay waxqabadka jaamacadda haddaan in yar ka taabto, marka laga reebo waxbarashada guud oo aad arkaysaan micnihii halkii laga bilaabay iyadoo afar kalaas lagu bilaabay ay maanta maraysa kamboodka intaa leeg, oo asadkaasina uu yahay asad ay leeyihiin ummadda reer Gabiley gaar ahaan iyo ummadda Somaliland oo dhan waa asad ay leeyihiin, oo asad cid gaar ay leedahay ma waa public way.
Marka laga reebo micnihii infrastructure-ka ama maxay leeyahay dhismaha qalabaynta jaamacadda, waxyaabaha sanadkii lasoo dhaafay oo kale haddaan qodobo ka taabto, waxaanu halka ku qabanay shirkii jaamacadaha maxay ahayde dalka Somaliland oo lagaga hadlayay wax soo saarka beeraha iyo sidii loo dhiirigelin lahaa ardayda beeraha, sidii ay micnihii ay loo dareensiin lahaa ama mashaariic loogu samayn lahaa ay wax soo saar u sameeyaan. Waxa kale oo iyadana aanu xidhiidho badan la samaynay jaamacado fara badan oo laba jaamacadood Turka ku yaala iyo jaamacad ku taalla Gaana, oo xidhiidh waxaa la yidhaahdo xidhiidh memorandum of understanding ama heshiis adu xidhiidh saaxiibtinimo uu dhex maray jaamacadda Timacadde iyaga. Waxaanu soo kordhaynay sanadkan iminka hadda naga gudbay saddex kulliyadood oo ay ku jirto kulliyadda nutritionka iyo kulliyadda civil engineering iyo kulliyadda animal science ama veterinary. Saddexdaa kulliyadoodna waan kusoo kordhinay. Lab casriya oo caafimaadka ah oo hadda ka hor la dhisay, isagana qalabayntiisa ayaanu samaynay. Waxaa jirta iyaduna dowladda Somaliland bas micnihii weyn oo ardayda ka soo qaada gobollada Arabsiyo kale, degmooyinka kale iga raalli ahaada, ka soo qaada. Waxaa jirta iyaduna arday Hargeysa ka timaada oo jaamacadda Timacadde dhigata. Ardaydaa basas baan u karin jirnay iyo noohooyin halkaasi. Markaa baskaa dowladdu ay noogu deeqday, baahidii markaa micnihii lacagtii aanu bixin jirnay ee aanu ku bixin jirnay gaadiidka kale ama bas la kireeyo ama noohooyin meesha wuu ka saaray, oo baskaasi runtii cusub ee dowladdu noo keentay aad buu noo anfacay. Ardayda caafimaadka ha u badnaadaane, waqtiyadii roobaadka waxay u baxeen dibadaha, waxay bixiyeen adeeg caafimaad oo bilaasha, iyagoo markaa ka hortegaya cudurrada. Waxaanu samaynay oo aanu dhisnay guddi technical committee ah. Waxaanu samaynay diyaarinta mashruuca micnihii Togwajaale, oo maxay ka jaamacad ahaan jaamacadaha waddanka oo dhan ay micnihii isla qaateen in ardayda kulliyadaha beeraha ee jaamacadaha waddanka micnihii la howlgeliyo. Waayo waxa weeye, haddii xitaa aynu dhaliilayno, cid kale ma hayno, ardaydeennaasi waxaa loo baahan yahay in shaqa abuur loogu sameeyo mashruucaasi. Oo maxay marka Yurub oo kale markaad tidhaahdo, qofku marka uu doonayo inuu mashruuc fuliyo, sanad 2 sana lagu oranaya bilaash ku shaqee. Marka waxa weeye ardaydaasi guryahoogiina way joogaan, wayna ka tegayaan, sanad iyo lababa way shaqayn karaan si ay mashruuca u hirgeliyaan. Waana xoog loo baahanyay in la adeegsado. Dhammaan jaamacadahoo dhanna waan isku raacnay. Waxaana jecel nahay kolley wasiirkii beeruhuna wuu joogaa, wuu nala joogay maalintaa horena. Adu kolley iyagaanu talooyin fara badan oo kale micnihi wixii isugu kahay dhimo qoon dhamaysan doonaa, kabacdina madaxweynaha la hordhigi doona haddii la yidhahdo. Qorshaha jaamacadda ee mustaqbalka waxaa noo qorshaysan kor u qaadista waxbarashada iyo maamulka. Waxaa noo qorshaysan inaanu abuurno waxbarashada labaad ee la yidhahdo post graduate-ka la yidhaahdo. Waxaa noo qorshaysan, sidaan horeba idigu sheegay, mashruuca beeraha in ardayda kulliyadaha beeraha ee waddanka ka soo baxay la howlgeliyo. Waxaa noo qorshaysan kor u qaadista macallimiinta dugsiyada sare laftooda in halkan lagu tababaro. Waxaa noo qorshaysan isku xidhka jaamacadda Timacadde iyo jaamacadaha kale adduunka, oo iminka aynu hadda la saxeexanay, saan idiin sheegay, laba jaamacadood oo Turkiya iyo mid Gaana ah oo heshiis maaragtay oo maaragtay aynu la saxeexanay. Kor u qaadista aqoonta dhaqanka iyo micnihii cuntada oo kale. Waxa weeye waad ogtihiin iminka waxaa soo baxay iminka marka hodheelada Hargeysa la yidhaahdo, reer magaalkii oo dhan wuu iska daayay iminka baasadii bariiskii, waxaa cuntadii wadanigaa la isticmaala. Qof kasta oo dibadda ka yimaadaa raashinkaynu cuni jirnay iyo hadda kaynu cunnaa farq weyn baa u dhexeeya. Markaa raashinka wadaniga ah waa in isagana la dhiirigeliyaa in la soo celiyo, oo hodheelada micnihii waddanka gobollada oo kale la yidhahdaa maalinta Khamiista oo kale raashin wadaniya ha la sameeyo, oo markaa ama hilib ha loo sameeyo, wixii la doono ha loo sameeyo. Waxaanu hadda ka hor samaynay cultural week oo raashin cultural week ama weekii dhaqanka oo lagu soo bandhigay raashin aynaan malayn karin, oo raashin aad u qurux badan oo qof kasta oo raashinkaa arkaa aanu raashin kala taaban. Marka cuntooyinkeenni asalka aynu lahayn oo caafimaad ahaana loo baahan yahay Iyagana dhiirigelintooda waa waxyaabaha u qorshaysan jaamacadda. Waxaa kaloo iyaduna maxay ahaydeen, waxaa kaloo iyadana aanu ku tala jirnaa in la xoojiyo koorasyada curinta, ardayda ay inay wax curiyaan. Waxaa la yidhaha internshipka amba entrepreneurship inta la yidhaahdo, in ardaygu wax curin karo, ardaygu aanu odhanuun tay aan xidho ama hay-adan u shaqo tago, inuu isagu aqoontii uu soo bartay uu wax ku curin karo. Taa lafteeda ardayda waxaa loo baahan yahay jaamacadaha oo dhani in maxay ahayday semesterada ugu dambeeya inay ka howlgalaan in ardayda la baro habka wax loo curiyo. Waxaa kaloo iyaduna jirta, waxaan filayaa haddii aan sii wado, dee waxa weeye mustaqbalka waxaanu qabanaynaa waxay noqonaysaa maanta o dhan aanan ka bixin, lakiinse waxaan filayaa waxaan u gudbayaa, maadaama waqtiguna kooban yahay, baahiyaha jaamacadda. Baahiyaha jaamacadda waxaa kow ka ah abuurista agricultural lab ama soil macnihii laboratory ha noqdo. Waxyaabaha ugu muhiimsan waayo waxaan doonaynaa, maadaama ay mandaqada Gabiley tahay mandaqad beeraleya, inaan xoojinno aqoonta beeraha. Taasna waxaa lagu xoojin karaa in la helo laboratory casri ah. Waxa iyaduna markaa aan iyaduna meesha aan ku jirin ama iyaduna loo baahan yahay in la sameeyo, ardaydu sidaynu sheegnay, in la helo beer ay micnihii ay ku tababartaan, oo ardayda beeruhu micnihii ay ku tababartaan, iyada lafteeda in la abuuro waa baahiyaha micnihii ay jaamacaddu u qabto. Waxaa iyaduna jirtaa oo runtii aanu aad micnihii uga xunnahay, aanan jecel lahayn wax laga qabto, ardayda kulliyadda caafimaadka oo hadda lix arday ay micnihii ka qalinjabiyeen, waa medicine and surgery baan sheegaya. Ardayda dhibaata ku dhacday, ardayda reer Gabiley, jaamacadda Timacadde iyo ardayda Burco iyo arday maxay hayde gol maxay hayde Golisa. Ardaydaasi waxay xaq u leeyihiin inay helaan xuquuqda ardayda kale ee jaamacadaha waddanku ay leeyihiin. Imtixaankii waxaa loo diiday maxay ahayde internshipka inay Oscarka la odhan jiray inay galaan. Xitaa kuwii loo ogolaaday oo Burco iyo maxay ahayde Golisa, dhammaantood waa la wada riday. Cidda imtixaanka qaadaysa waa jaamacadda Hargeysa wey. Qof kastoo caqli lagu garanayaa in ardaydii Burco dhan wada dhacdo, ardaydii Golis dhacdo, ardaydii Timacadda dhacdo, ardaydii Hargeysa qof ka dhicin, ardayda Camuud qof ka dhicin. Imtixaankana waxaa qaadaysa jaamacadda Hargeysa. Markaa ma dhici karto, cid wax la aqbali karana ma aha. Ma dhacayso. Qaranka ayaynu u dacwoonaynaa. Arrintaasi waxa weeye waa arrin qaranka saamaynaysa. Waxaa loo baahan yahay micnihii in haddii imtixaan la qaadayo, imtixaan free and fair waa in la qaadaa oo maxay dhahay national ah. Marka ardayga xariifkii hadday reer Hargeysa xarif yihiin, xarfaan ama Camuud yihiin, imtixaankaasay ka soo bixi. Laakiinse in jaamacaddoodu maxay dhahay iyagu imtixaan qaadaan, hadhowna siday doonaan u saxaan, wax qarankan anfacaya maaha. Waxaananu dowladda Somaliland ka codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa in arrinkaasi wax laga qabto. Ma dhacayso jaamacad tidhaahda ama laba jaamacadood yidhahda annaga maxay dhahay monopoly ha noogu xidho waxbarashada caafimaadka. Arrintaasi wax shaqaynaya maaha. Waxa weeye waxa meesha waxa ku jira waxa weeye, ma diidanin in dowladdu ay u samayso qorshe jaamacadaha ah haddii ay kala xadaynayso oo ay odhanayso Gabiley oo kale intaasoo waxbarashay bixin karaan, Camuud intaasay bixin kartaa. Hadday dowladdu kala xadaynayso, taasi waa wax dowladda u yaallo iyada u taallaa, taa ma diidanin. Laakiinse in koota lagu qaato oo laba jaamacadood yidhahdaan annaga uunba intay meel soo wareegaan macal wasaaraddii caafimaadka oo wax laga dhammeeyo, arrintaasi arrin anfacaysa maaha. Cabashadaasina waxa weeye waxaan u gudbinaynaa madaxda qarankaan u gudbinaynaa. Waxaan jecelahay in aan, maadaama hadalka aan malaha yaro dheereeyey, mahadnaq baan u soo jeedinayaa oo ay ugu horeeyo dowladda Somaliland. Waxaa markaa mahadnaqa labaad iska leh oo aan u soo jeedinayaa Dadkii iyaguna maxay wax ka qayb qaatay sida wasaaradda waxbarashada oo kale, jaamacadaha micnihii publicu inta badan wasaaradda waxbarashada kaalmay ka helaan. Wasaaradda waxbarashadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar kasta kaalmada ay siiso jaamacadaha publiga ah. Waxaa kaloo idina mahad gaara iska leh dowladda hoose ama golaha deegaanka Gabiley. Waxaa mahad gaara iska leh shirkadaha gaarka loo leeyahay oo aan ugu horraysinay shirkadda Telesom, oo iyaduna shirkadaha micnihii gobolka aad wax uga qabta ah, jaamacaddana aad u taageera. Waxaa kaloo iyaduna aan aad ugu mahadnaqayaa shirkadaha iyaguna qalinjebinta nagala qayb qaatay ee ay ka mid yihiin Beder, Xaaji Muuse, Qalinle, Meecaad, Khaliif Store. Iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leedahay insha Allah halkaa kasii wada maxay dadaalkiina. Aad iyo aad baanad u mahadsantihi. Waxaan jecelahay in hadda aan bilowno, maadaama waqtigu gaaban yahay, labada khudbadood, tii maxay ahayd khudbadaydii caadiga ahayd iyo tii ardayda waa israacinayaa. Marka hadda waxaynu bilaabaynaa khudbadii ardayda qalinjebinta. Way istaagayaan ardaydu haddii la yidhahdo. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Markaan arkay dastuurka Somaliland ee qoraya xoojinta aqoonta waxbarashada sare, markaan arkay qoraalka dhiinka kulliyadaha jaamacadda Timacadde uu ii soo gudbiyey, markaan arkay qoraalka registrarka ama diiwaangeliyaha jaamacadda Timacadde ee ka markhaati kacaya inay ardaydaasi dhammaysteen waxbarashadii loogu talagalay, waxa aan madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaan qirayaa in maanta ardaydan ku hor taagan ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa ee digriyada iyo dibloomada ee kuliyadaha kala duwan ee ay barteen, ayna xaq u leeyihiin qalinjebintooda. Dardaaran iyo mahadnaq. Dardaarankaygu wuxuu noqonayaa ardayda waxaan leeyahay marka ugu horraysa horta Ilaahay ku xidhnaada oo mar kasta xusuusta Ilaahay haydigu jirto. Marka labaad ardayda waxaan leeyahay waxaad hadda ka gudubteen waxbarashadii koowaad, waxaanad u gudbaysaa waxbarashadii labaad ama shaqooyin baad geli karaysaa. Waxaa laydiga baahan yahay in aad la timaadaan wadaniyad iyo in aad tacabkii laydin geliyey ee hadday qaran tahay iyo hadday waalid tahayba laydin geliyey inaad micnihii wax ka soo celisaan baa laydiga baahan yahay. Ardayda waxaan barlamaad ku celinayaa, ha sugina inta shaqo cidi inta idiin timaada idin siinaysa ama shaqa laydin shaqaalaysiinaya, laakiinse waxaan idinku dardaarayaa inaad idinku shaqo iyo fikrad aad la timaadaan, shaqo abuur idinku aad samaysaan, inaad idinku wax curisaan oo aad wax ka beddeshaan nolosha maxayday ummadda ayaan maxay idigu boorinaya. Waxaan jecelahay inaan mahadnaq qaara u jeediyo waalidiinta iyo maamulka jaamacadda ee ardayda hadda maaragtay qalinjebinaysa maxay ahayd la soo tacaalay muddo 4 sano ah iyo 7 sano ayay isugu jiraan. Markaa kuwa 7da sane dhiganayay iyo kuwa 4 sane dhiganayeyba waalidiintooda iyo macallimiintii muddadaa la soo dadaalay iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo jecelahay oon ardayda la dardaarmayaa, waxaan jecelahay ardayda inaan maaragtay kelmad idin idhaahdo kale oo ah in aad iska ilaalisaan waxa la yidhaha qabyaaladda. Qabyaaladdu waxay noqotay micnihii wax halis ah oo qarankeena halis ku ah. Waxa la yaab leh oo waxyaaba lala yaaba ah, waxaa lagu odhanaya, waxaad maqlaysaa, haddaanu beesha ree hebel nahay saamigay baa ka maqan dowladda. Marka saamiga la weydiiyena waxaa la odhanaya afar wasiir, afar wasiir loo magacaaba. Marka waxaan idin weydiiyey, saamiga ree hebel ama danta ree hebel xagee ku jirtaa? Ma afar wasiiroo la magacaabo ayay ku jirtaa, mise waxay ku jirtaa inaad maxay hayday, mise waxay ku jirtaa in ceela laydiin qoro oo ceela laydiin qodo, in beeraha laydiin qodo, in maxay hayday waxbarasho fiican heshaan, inaad caafimaad fiican heshaan, in warshada laydiin sameeyo? Danta ree hebel taasay ku jirtaa, laakiinse danta ree hebel kuma jirto in la yidhaha afar wasiir ha loo magacaabo. Waxaan idin leeyahay markaa idinka Waxaa loo baahan yahay inaad fikirkaa bedeshaan oo macnihii aad la timaadaan, oo waxa weeye madaxdii mustaqbalkaad noqon doonaysaa iyaad tihiin insha Allah, iyo ummaddani waxay leedahayba waa idinka ubixii baa tihiin. Marka waa inaad fikirka noocaasa waa in la bedelaa, waa in lagu tartamaa waxqabad, waa inaan lagu tartamin wax kalo iyo prestige iyo faan, waa inaan lagu tartamin. Waxaanan idin leeyahay micnihii gobolkiina iyo maxay ahayday meel kastood ku nooshiin iyo qarankiinaba ciddii wax u qabato unbaa dan idin ah. Haddii kii ceel qoda, kii qol idiin dhisa, laakiinse wax kale inaad macnihii aad maaragtay aad bayskiisa iska laabtaan. Aadna waa maaragtay arrinkaa waan idinku adkaynayaa. Idinka qaranka Somaliland waxa weeye waa shaksi qura weeye, waxa weeye waa qoys qura weeye, wax la kala qaado ma laha. Midnimadiina adkaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirada, guddoomiyaha jaamacadda, xubnaha baarlamaanka, badhasaabka, maayarka, abwaanada iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda tan qiimaha leh. Waxaa kaloo maanta aad hambalyo iyo boogaadin uga dirayaa ardayda qalinjabisay oo cilmigaa ay barteen iyo tacabkaa la geliyey aan doonayaa in aan Ilaahay uga baryayaa inay noqdaan kuwo dalkooga iyo dadkooga ku anfaca. Wakhtiga oo kooban awgeed, dee waxaana laygu yidhi maanso iyo wakhtiga oo kooban isma sida awgeed way soo gaabinayaan. Waxaan halkan ka soo jeedin doonaa maanso kooban oo dee aan qayb dhan ka tegayo oo aan ugu talagalay ardayda qalinjabinaysa iyo hadduu Eebba iidankeeda leeyahay qiimaha ay tacliintu leedahay iyo horumarka lagu gaadho. Maansadan waxaa la yidhaahdaa Tilmaan iyo Waxsheeg. Waaya, waxay ku bilaabaysaa: tabaalada jahliga iyo tafantoofka jiilaal, tawsiyo wadeecada tiiraanyadooda, tabantaabo buuxdiyo taakulo u baahane, ma taqaan barbaarey inay tahay waxbarashadu tiirdhaxaadka noloshiyo tababaraha aadmiga? Ma taqaan barbaarey inay tahay waxbarashadu tubta lagu hormaray iyo dowga lagu tanaadee lagu tegay daruuraha? Ma taqaan barbaarey inay tahay waxbarashadu hubka lagu tartamayee ummadahan tunkoogiyo turuqooga daawaday qaaradeenna taag daran kaga tabar sarreeyaan? Ma taqaan barbaarey inay tahay waxbarashadu cashar iyo taxliil iyo tallaal lagu dabiibmo, cudurrada tacluus iyo cadow lagu tumaatiyo, bulshadoo habeen tuban togna uunka kala xidhay? Ma taqaan barbaarey inay tahay waxbarashadu doon lagu tallaabiyo tiriig kuu iftiimoo meeshii turxaanliyo tincad lagaga weecdo dariiq toosan lagu maro? Afartaa tusaaliyo da'ab waan tilmaantii, tixdu waa dardaarane, dhuux tuducyadeedoo taladay ku siisiyo tibaaxdeeda weelee, tu kaleeta iga gunud. Tayaa laysku dhaafee tiro waynu leenahay. Gaaladan tuhmaynee xoogga ula tahriibnaa kuma dheera taakee, tartarkay ku faaneen tacab iyo dadaal iyo tacliim bay ku gaadheen. Innaguna wax taransiga karti iyo tashiil iyo haddaan tabac ku dari layn waan tis qaadi kari layn. Boogaha tin iyo cidhib teedsan oogadeenniyo dhiigga tuulan feedhaha waynu toobi kari layn. Daridaan la tiicniyo dalabtiyo tarbiicada waynu toosin kari layn. Baylahdeenna taaggiyo kala taal bannaankana waan tartiibin kari layn. Kobtaan teerigeenniyo toogada la ku tuurnana waynu toogan kari layn. Balse tororoglayniyo. Wasalaamu calaykum.
Haddii aan salaada intaa kaga tago, aad iyo aad baan u faraxsannahay maanta. Waa dufcaddii lixaad ee ka qalinjabisa Jaamacadda Timacadde magaalada Gabiley. Mar anigoo waalidkiia Marna anoo ku hadlaya magacii boodhka jaamacadda Timacadde, waxaan halkan uga sheegayaa dadweynaha jaamacadda Timacadde intii la aasaasay, sida uu guddoomiyuhu u sheegay, waxyaabo fara badan oo dan waa dadka ayay soo qabatay. Magaaladeennu, magaalada Gabiley, siduu guddoomiyuhu u sheegay, waxaa la tegi jiray ama Camuud ama Hargeysa. Maanta waa Ilaahay mahadii in magaalooyinkii kale laga imanayo oo jaamacaddii Timacadde loo soo doonayo waxbarasho. Waa Ilaahay mahadii. Jaamacaddu wax badan bay noo soo kordhisay. Maanta sidii guddoomiyuhu u sheegay, kuliyado fara badan baa ayaa ku soo biiray. Maanta waa hambalyo. Anoo ku hadlaya boorkii jaamacadda, waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta qalinjabinaysa oo dufcaddii lixaada, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan igu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, mabruuq, mabruuq, alf mabruuq. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Inta kale ee jaamacadda dhigatana waxaan leeyahay idinkuna Ilaahay haydin gaadhsiiyo jaaniskiinna maalinta sidan oo kale qalinjabinta loo joogo. Waxaa kaloon halkan aada uga mahadnaqayaa waalidiinta oo ku soo dadaashay maanta ubaxa ayna hor fadhiya ee ka qalinjabiyey jaamacadda Timacadde, dadkii soo barbaariyey ee u suurtogeliyey maanta inay yimaadaan booska ay joogaan. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad mahadsan waalidiintu. Waxaan ku soo gabagabaynaya, waa kan Shabeelle ag jooga maanta, cidna ma ogolo, waktiguna uu kooban yahay. Waa runaanta, waftiguna waxaa laga yaabaa inuu meelo kale ayay sii marayaan. Marka waxaan leeyahay haddaanu nahay waalidiintii iyo boorkii jaamacadda, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno dufcaddii lixaad ee qalinjabinta jaamacadda Timacadde. Way mahadsanyihin macallimiintu, guddoomiyaha jaamacadda iyo dhammaan dadweynaha ku soo dadaalay inay ardadeennaasi maanta ay halkaas ku qalinjabiso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqana. Waxaan leeyahay mid keliya oo dardaaran ardayda. Waxaan leeyahay shaqo dowladdu u lagama doono. Dowladdu Somaliland ardayda ka qalinjabinaysa oo dhan shaqo uma hayso, way dadaalaysaa dowladdu. Waxaan leenahay wixii loo heli karo shaqo ha loo raadiyo, laakiin idinka laftiinna ayaa la doonayaa inaad soo saartiin oo aad shaqo abuur samaysiin.
Ayaamahan tixdaydii ma tirin, ayaamahan tixdaydii ma tirin, ibaaha weynayde waata afkaygaba uma furin, ilaa lalagti doole, ilaa lalagti doole, ayaantaansa maagan aniga aadamuu yaabye afar lin yar bay aadanow nala agboodane kolkaasaan tixdaydii awranayso albaab xidhaya. Wax badan baan ragow soo addimay gabay araartiiye, ammaan waad u qalantaan runtiidan Ilaahaye. Ardaydan arkayo raggii ubaxan soo saaray ee magana bahow yahay, waan ogsoonayay aakhiriyo adduunyada Rabbow noo abaal mariyay. Waxaan idin leeyahay markaas insha Allah guulaysta.
Haddana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkan haddaan in yar ka taabto, Somaliland hadalhaynteedu waxay u badan tahay gobolka Gabiley. Maanta waxay nala jooga madaxweyne ku-xigeenkii. Waar wax Gabiley loo buriyey oo gobolladii kale laga qadiyey oo Sanaag laga qadiyey yaa garanaya? Gabiley sadkeedii wuu maqan yahay. Wuxuu ku maqan yahay madaxda galbeeda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka galbeeda. Waa reer Ceerigaabo. Reer Ceerigaabo iyo gobollada bariga waxaanu leenahay waar Gabiley way qatan tahay.
Dowladda haddaad wax weydiisanaysaan, xor baad u tihiin, waynu u simannahay, waa dowladdiinnii. Laakiin ha odhanaya Gebele baa la siiyey. Waar Gebele waxba lama siin sidiina.
Macadda u dhisi lahayn ama jaamacad aynu u galno ama wax kale aynu u galno, iskaa wax u qabsadiina waynu baranay. Aynu ku dadaalno iskuulkeennii waxbarashadee boardingkaa horta aynu soo celino, ama jaamacaddu haynoo gasho ama haynoo gasho, anaguna hiil iyo hooba diyaar baanu lanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maansadan waxay ka sheekaynaysaa macallinka iyadna. Maalin waliba waa cayn, waktiguna ma maarsado, ma masoobo aadmigu. Mirirkii ku dhaafaa oo wax adiga kaa maqan. Maahmaah dhabaa tidhi, aminta iyo mawjadii midna kuma sugaano, waa sida maraawaxad. Hadduu mawdku raagana gabow baan maqnaanayn. Mugditaad ku gudatiyo waxaad maalin qabatana mawlaha Ilaahay waxba kama maqnaadaan. Malaa'igta garabkaa kugu murag furayso, munkar iyo nankiir baa madow kugu sugaayo, ninba wuxuu mutaystuu abaalkiisa maraya. Iilka inaad mabsuud noqon iyo inuu maskugu cuno labada mid weeyaan. Haddaad micin libaaxiyo gacankii maroodiga aad lahayd markii hore midi lagu jaraa taal. Haddaad muruq laxaadliyo magacaad lahayd oo lagu moodi jiray buur dabku madhinayaa yaal. Maalintaa cabsida badan waa in maaro loo helo. Afartaa macquul iyo miisaanka arartiyo meerisyada abwaankiyo waajibaad ku magacow. Maansada xogteediyo mucda aanu dhaafee, marka hore baraanahay, maskaxdii dadkaanahay, mahuraanka noloshiyo waxaan hay ma dhaafaan. Sida maahir geelo maqashii u xidhan tahay ayaan maalin iyo leyl bulsho ugu madiixaa. Dadku igama maarmaan, anna kama maqnaan karo. Mixnadiyo qabeen qabiilkiiyo, mixnadiyo qabiilkiiyo iga madhan qabyaaladii. Cadowgayga mooye magicii Ilaahay dadku yimid weeyaan. Geed magoolay baan ahay, mahigaanku ima lulo, jiilaalku ima maro, midhahaygu yaalbay maatidu cuntaayo, hoobaan macaan bay iga muudsadaano, xaaraan ma malabsado. Maalka iyo xoolaha, maalka iyo xoolaha magacaan ka jecelahay. Noloshayda maalmeed masaariif yar weeyaan, macaluulla kama boqo. Nin imaagay, nin imaagay uma dudo, nin imahadshay kama tago, kama maaga taladaan maarayn karaayo, marmarsiiyo doon iyo ismakeegi kuma dayo. Maxrashoonka jiilaal muur la dhaansadaanahay, marna oday mas-uuliyo nin malaaqa baanahay, marna sheekh minhaajkiyo axaadiista mariyo miskiid aan ka bixinoo la maamuuso baanahay, marna bare la mahadsho diinta iyo maadiga labadaba ku magaclo, maxad iyo iskuul iyo madaariis dhigaanahay. Mansabkaygu waa kaa, mansabkaygu waa kaa, inkastoon macruuf ahay marmar baan idhaahdaa dadku way ku moogyihiin, maxaa yeelay goobtiyo madashaan ka sara kaco haddaan la ii miraaqoon, haddii aan mashxaradiyo haddaan la ii miraaqoon, haddii aan mashxaradiyo milgo laygu sooriyeyn, abaalkay la ima marin. Bulshadiiyo mujtamaca, bulshadiiyo mujtamaca inaan sharaf ka mudanahay muran dooni mayse, haddii aan miisaan magac laygu siinayn abaalkay la ima marin. Maxaa hooda ii maqan, maxaa hawla igu maqan? Aragtida mid baanahay, muuqaygu waa ruux, balse waxaan matelayaa inta macallin joogtiyo kumayaal ka maqan baan madashoodii joogaa. Inta mawdku dilay iyo inta laydhu marasaba mawlaha Ilaahay miciin haydi siiye. Mansabkiinnu culusaa, araggiinnu mudanaa, magiciinnu dheeraa, midigtiinnu furanaa, hadalkiin macaanaa, ciddii kalese mooyaan. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waktiguna waa sii socdaa. Iminka waxaa xaggaa iyo waxaan u kacay marti sharaftii ayaan u kacayaa. Waxaa ii hadhay un hal mar oo aan isqaboojinno. Waxaan u yeerayaa egas wasiir Cabdicasiis Samaale, falyatafadal mashkuura, alloo sacabiyo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda sharafta leh kale la socotaa, madaxda gobolka, madaxda degmada, marti sharafta qiimaha badan, dhallinyarta qiimaha badan ee ka qalin jebinaysa Jaamacadda Timacadde maanta, mudanayaan iyo marweynba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigu wuu gaaban yahay, waayo wafdiga madaxweyne ku-xigeenka in yar inaga habsaamay, soo maaha? Marka waa inaan hadalka soo koobnaa. Aniga hadal halkan igama fura. Runtii hadalka intii la odhan lahaa waa la yidhi, waana la odhan doonaa. Madaxda madaxweyne ku-xigeenku ugu horeeyaana kelmadaha xagga xukuumadda ku saabsan odhan doona. Haddaan kelmadiiya laba ka idhaahda aqoonta oo laga baado inankiina ugu dambeeyey gebiyayna wax badan ka tilmaamay. Aqoontu waa ta bini aadamka isdaafisa, waana ta adduunkani uu ku taagan yahay. Rasuulkeena Maxamed ah sala Allahu calayh wasalam ilaa iyo Nebi Aadam markaa taariikhda eegto, mar wal oo Ilaahay isbeddel adduunka uu ka doonaba aqoon baa ku ladhan ama kow ka ah. Bal hadda waxaad u fiirsataan abuurkii Nebi Aadam calayhi salaam. Markii Ilaahay abuuray Nebi Aadam, malaa'igta Ilaahay Nebi Aadam u sujuuduu yidhi. Sababta ugu sujuudayidhina Ilaahay wuu sheegay, aqoon bay la xidhiidhay. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika faqaala ambi'uunii biasmaa'i haaulaa. Ilaahay wuxuu baray Nebi Aadam cilmigii iyo aqoontii magacyada kownka waxa dul yaalla. Dabadeedna Ilaahay malaa'igtuu yidhi, bal ii sheega magacyada ashyaada. Way sheegi waayeen malaa'igtu, iyagoo Ilaahay ka xishoonaya waxay idhahdeen, laa cilma lana ilaa ma callamtana, Ilaahay waxaadna bartay mooye aqoon kale ma lihin. Dabadeedna Ilaahay aqoontii oo Nebi Aadam u siiyey ayuu Ilaahay ku yidhi Nebi Aadam, sheeg Nebi Aadamow magacyada haaulaa. Dabadeed Nebi Aadam waa ka warramay, sida Ilaahay Qur-aanka Suurat Albaqara Ilaahay kaga warramayo. Markaa abuurkii Nebi Aadam calayhi salaam wixii Ilaahay ku soo ladhay aqoon bay ahayd. Ambiyada Ilaahay markaad aada u eegto Qur-aanka, qofka Ilaahay Qur-aanka baray, Qur-aanka dhuganayo oo Qur-aankuna uu yahay mucjisada Ilaahay kownkan u dhigay, ambiyadii Ilaahay soo diri jiray rasuul walba mucjisuu Ilaahay soo raacin jiray. Nebi Muuse ushii noqon jirtay abeesada iyo gacantiisii intuu jeebka geliyey caddaan jirtay. Nebi Ciise calayhi salaam barastuu daweyn jiray, dad dhintayna wuu noolayn jiray, si Ilahay Qur-aanka kaga warramay. Ambiyada Ilaahay nebi walba Ilaahay waxbuu soo raaciyey. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam mucjisadiisa Ilaahay soo raaciyey waa Qur-aanka kariimka ah ee cidda ku noolaata ee la noolaata ee barata adduunka aanay wax dhibaata arkayn. Aqoontaa oo taa aynu maanta u fadhina ah, Nebi Maxamed markii Ilaahay soo diray, Qur-aankii ugu horreeyey rasuulka ku soo degay wuxuu ahaa iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra rabbuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Nebi Maxamed calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ku yidhi, waxaad i weydiisataa. Hee, Nebi Maxamed Ilaahay mu odhan maal i weydiiso, mu odhan madaxnimo i weydiiso, mu odhan xoole i weydiiso, muu odhan Ilaahay ubad i weydiiso. Oo ubadkii Ilaahay siiyey, wiilashii rasuulku dhammaantood way dhinteen, hablihii mooyaane. Waa mucjiso kale, waayo waxa xilligaa nebigu noolaa iyo maantaba wiilashaa la jecel yahay, hablaha cidnama jecla, hablahana in badan ka khayr badan. Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu nafsay wiilashii Ilaahay u oofsay, saddex wiiloo Ilaahay siiyey, saddexdiiba way dhinteen hablihii mooyaane. Ilaahay wiilali weydiiso iyo ubadi weydiisa ma odhan midna, iyo maal iyo xoola midna. Hadda tiyo maal iyo ubad iyo wax walba rasuulku u baahnaa, oo nimankii Qurayshada rasuulku la noolaa waxay lahaayeen, Maxamedow, aanu ku rumayne, buuraha Maka ee wada qallafsanee aanu gaajada iyo oonka u dhimanayno dahab iyo dheeman nooga dhig. Maantay dahabkiiyo dheemankii yihiin buurihii Maka ku gadaanaa, soo maaha? Waxa Ilaahay ku yidhi, waqul rabbi zidnii cilmaa. Nebi Maxamed, waxaad i weydiisataa oo tidhaahdaa, Ilaahayow aqoon ii kordhi. Waqul rabbi zidnii cilma. Ilaah waa ninka soo dhaweynaya microphone buu leeyahay, anna waan sii maxansanaya. Waqul rabbi zidnii cilma waa aqoon baa Ilaahay rasuulku sal Allahu alayh wasalam weydiisanayay.
Gabaygii inankii iminka inoo gabayey iyo gabaygii ka horreeyey iyo kuwa dambe soo socdaaba in badan iyo qof kastoo hadlaaba, bini aadamku aqoon buu isku dhaafay. Maanta halkaynu joogno waxaynu kaga horumari karaa oo adduunyada horumartay aynu ku gaari karaa waa aqoon wey. Maaha qabyaalad, maaha qurun, maaha wax kale, waa aqoon wey. Aqoon baa adduunka isdhaafso. Aqoontu tii islaamka hadda markaad aad u eegto nimanka reer Yurub ee maanta iyo Maraykan, aqoonta ay maanta heer ku gaadheen qur-aankay kala soo baxeen, iyagoo qur-aanka rumaysnaynba qur-aankay kala soo baxeen. Waayo qur-aankeena laftiisa ayaa wax walba sheegaya. Ummaddii islaamka ahaydna markay qur-aankii ka tagtay ummadahaynu ugu dambaynaa, soo maaha? Si aynu meel sare u gaadhno waxaynu u baahan inaan aqoonta dib ugu noqono. Nin gabaya ahaa oo qaali ahaa wuxuu yidhi, isagoo ka gabyaya qalinka iyo aqoonta: "Sajil makaanaka fi taariikhi ya qalamu, sajil makaanaka fi taariikhi ya qalamu, wamin hunaa tubcatu alagjaalu walumamu." Qalin yahow, taariikhda halkaa tahay ku dhig buu yidhi. Ummaduhu halkanay ka soo baxaan. Halkay ka soo baxaan waa halkay? Waa aqoonta. Ilaahay dadka aqoonta kobciyahay naga dhigo. Aqoontaasay runtii meel ku gaari karaa. Jaamacaddan Gabiley ee Timacadde wax badan bay u baahan tahay, wax badan way qabatay runtii, wax badan oo kalena way u baahan tahay. Waxay u baahan tahay ee badan waxna xukuumadda laga doonaya oo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradu inagala fadhiyaan, waxna dadka reer Gabiley gobolka u dhashaa laga doonaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Raaciyey. Anigu laba arrimood un baan odhan lahaayo. Gabileyda gobolka cagaaran baynu la baxno. Gobolka cagaaran marka meeshii cagaaran aad baa loo soo eegaya. Marka aynu dulqaadka badinno horta, haddii wax laynaga sheeg sheegto ila gobolka cagaaran dalka waxaa laga yaaba inay bushaarad iyo cawlaan iyo wax iska jirjiraan. Markaa gobolka cagaaran ta kale intii layna moodi lahaa meel aan jirinoo maran, tuhunku sad weeye horta ha layna tuhumo, tuhunkuna waynu qaadanaynaa. Laakiin waxaa xaqiiqaa sidaa idinkuwa ka war haysaan, Gabilay inta badan iyadaa wax laga gooyaayo, wax lama siiyo saa'ida runtii inta badan. Waad ogeydeenoo maalintii u dambaysay ee laga hadlayay deeqdii waxbarashada, waa tii ilaa waad ogtihiino, waa tay aad loo caddeeyey, loo kala gareeyey. Iyagaa 12 arday lahaa, waxaan Gabilay la siiyey 10 arday, iyagaa -2 ahaa oo laba laga jaray runtii oo laga gooyo, looga gooyo gobolladeena kale ee Somaliland ee tirada yari. Marka dadku dee Gabilayna waxa weeye inagu tacliinta asal bay iska ahayd xaggan galbeedka, inkastoo iminkasta moodid inay ardaydeenii sidii hore ayna ahayn lagu yaqaanin, laysma hawaysan jirin bari iyo galbeed, tacliinta way istaqaanay. Laakiin beryahan dambe ma garanayo si waxu jiraane tacliintii waynu ku liidanaa. Waxaana sabab u ah bahalka la yidhaha smartphone-ka. Weliba iminka waxa u liita Gabilay iyo Awdal marka la eego xagga berigii dhaweetay imtixaankii ugu dambeeyey waad arkayseen moobilada. Marka Gabilay waxay u baahan tahay inaynu ardayda kala dagaalanno bahalka la yidhaha smartphone-ka, kaasaa tacliinteedii dib u dhigaya. Gobollada barina waxaan leeyahay Gabilay waa de waa hooyadii, waxay ahaan jirtay weliga wax soo saarkay tahay, ha loo duceeyo. Innaguna gobollada bari inuu Ilaahay barwaaqada iyo cagaarka iyagana gaadhsiisa aan ugu ducayno, dulqaadkana haynu ogaano. Wabilaahi tawfiiq.
Mid waa iga hambalyo, midna waa iga dardaaran, midna waa iga jawaab celin. Hambalyada aan ku horeeya ee anigoo magacii wasaaradda waxbarashada ku hadlaya, magacii reer Qalaxna ku hadlaya, reer Qalax baa naxay ogaado, 1971-kii baa dugsigii hoygay Qalax ka baxay. Halkanna waxaa hortay laga sheegay in dugsigaas uu baahan yahay dib u eegis dib loo dhiso. Maalmihii ololaha lagu jiray oo 7 cisho markaan Hargeysa joogaan soo booqdo oo siliba soo arag, runtii aad baan calooshii ii wareegtay markaan arkay uun hooyadii aan geli jiray iyo iskuulkii fasalladii oo seeskii uu ka joogo. Intaan goobtii aan sariirtaydu ahayd isku taagay, waa lacag barake ayaan dhowr ere meesha ka idhi oo halloo taladii hadda ninkii iga horreeyey tala soo magacooda ku hadlaayey.
War dib ha loo eego, ha laysku noqdo, fikir iyo tala ha la keeno. Hambalyada waxaan ku xijinayaa dardaaran. Waxaad dhammaysateen maanta oo waalidiin iyo arday iyo degme iyo gobolba farxadda laydina wadaagaya cutubkii ugu horreeyey nolosha, the first chapter of life, baad dhammaysateen. Mid fudud buu ahaa, walow qaarkiin laga yaabo inaad u aragteen inuu culus yahay. Waalidiin baa gacanta inagu hayay, ini tabataabinayey, wax walba inila garab joogay. Hadda waxaad bilaabaysaan cutubkii labaad ee ahaa xil iyo mas-uuliyad inaad qaadaan, shaqo doonataan, tacliin sare raadsataan, dalka, gobolka iyo degmadaba wax ku soo kordhisaan, waalidiintiinna abaalkeeda celisaan. Ta saddexaad ee ku gabagabaynayaa waxa weeye, halkan guddoomiyaha jaamacadda Timacadde wuxuu ka sheegay dacwad imtixaanka macallimiinta ku saabsan. Waan ka xumahay inaanan jawaabtii oo rasmiya siin karaynin, waayo anigu agaasimaha waxbarashadaan ahay, agaasimihii tacliinta sarena ma ihi, wasiirkiina ma ihi. Waxaase ballan qaadaya dacwaddaa maanta halkaa laga yidhi ee ku saabsanayd imtixaaniska qaadistooda inaan gaadhsiiyo wasiirka waxbarashada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay agaasimuhu. Xafladda ha iga caajisina, wax badan iima hadhina, gebagabaan ku sisiqayaa, in yar baa ii hadhay. Nin weynoo odaya halkan inoo jooga, waxoogaa waan isqaboojinaynaa. Laab Saalax, falyatafadal mashkuura.
Ereyo kooban umaan halkan kulley ka odhanayaa oon ardayda waxaan leeyahay uun, shaki kuma jiro inaad ka nasiib badan tihiin jiilashii halkanka dheer dalka u soo galay. Hadday iyagu ahaayeen jiilashii qoriga, idinku jiilashii qalinkaa tihiin. Wax kasta waxa bedela aqoon. Aqoontaa barateen ee maanta aad ka qalin jebinaysaan, waxaan idinkula dardaarmayaa marka koowaad inay naftiina beddesho, marka labaadna dalkiina iyo dadkiina beddesho. Maaso dheer oo waxbarashada ka hadlaysa oo lahaaba waxaa ku jiray: marka damaca qayrkaa yahay duni dhan maaree, adna maaha dib u guuro, hankaaga duuduub, darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg. Bini-aadamka waxyaabaha kala horreysiiya hankaa ka mid ah. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa inuu hankoodu sarreeyo. Waxaad arkaysaa laba hooye wada dhashay oo midna professor jaamacadeed uu yahay, midna uu xafan xabaalaha qoday yahay. Wallaahi inaan lagu ridayn ilaa shantii dollara soo dirto odhanaya, midna waa ka ummadda ka hadlaya. Waxyaabahaasi hanka ka qayba. Ardayda jaamacadda Gabiley waxaan leeyahay, haddii aad filayseen markaa qalinjabisaan inaad xafiis qurux badan oo wada muraayadaa fadhiisataan, waa dhici kartaa in la waayo. Laakiin dalku sidaan u aaminsanahay, shaqa la'aani ma jirtay, shaqaale la'aan baa jirta. Haddii tusaale ahaan aad caafimaadka baratay, haddaa balweydo farmasi aad fadhiisato iyo dhakhtar aad fadhiisato, waxaad heli kartaa inaad 20 qoys xaaladooda caafimaad la socoto, waxoogaa yarna aad taaj garayso. Culimmadeennu baa fartaa taqaano, 10 xaafadood buu isku marayaa qur-aanku saasoo bishiisii 400 ba halkaa u taala. Dhinaca kale haddaan dhinac tusaale kale kasoo jeediyo, dalka Jabaan la yidhaahdo ma laha wax soo saar, ma laha beero, ma laha macdan, ma laha shidaal. Dunida keliya ta waxuu ka iibiyaa aqoontiisii. Masar oo taqaanaan Egypt waxay leedahay kanaal Suwiski oo mara arhaamtii baa labo. Labadaa dal waxay ku kala tegeen keliya ta aqoonta. Idinku gobol ahaan aqoontiina waa leedihiin, wax soo saarkiina waa leedihiin. Waxaa muhiima inaad tusaale gobollada kale u noqotaan. Waa inoo nasiib xumo haddaan reer Gabiley nahay aan isku hindare in bartan Wajaale baradhaha ama tamaandhada aan dal kale ka soo waarayno. Idinku sad baa naga maqan ha ku doodina, laakiin inaad wax soo saarkiina iyo tacabkiina beeraha ummadda aa ka iibisaan oo laydinku daydo ayaa fiican. Taa horumariya, taa isku daya. Mushkiladda ugu badan ee nolosheenna hortaalla caloosheenna inagu haysa. 24-ka saacadood ee habeenkiiyo maalinta ku jira, 3 saacadooda ka mida, 3 gooro ka mida, caloosheenna cuntiyo wax soo saar inaga doonaysa.
War bariiska Tayland nama anfacayo, garowgeenaas ayaa ina anfacaya. Dadka reer Gabiley waxaan kula dardaarmayaa wax soo saarku inuu noqdo waxay dadka intiisa kala dheeraadaan. Qofku dadka intuu dheer yahay buu ka tilmaamaya. Gobollada kale wax soo saar ayaa dheertiina ka tilmaanaada oo isku tashada oo ah laydinku daydo, oo haddii aad gobolkii cagaarnaa tihiin, noqda gobolka wax soo saarka oo ka dhabeeya maxay ahaday magaca idiin baxay. Waxaa kale oo aan kusoo gebagabaynaya, haddaan hadalka dheereeyey waan ka xumahay, waxaan kusoo gebagabeynayaa ardayda maanta qalinjibinaysa iyo ardayda kale ee gobolka Gabiley. Dunidu siday aqoonta u bedeshay 2000 halkee dunidu taagnayd, waxaa keliya bedelay waa aqoon. Siday dunidu aqoonta u bedeshay, naftiina marka koowaad ha u bedesho, oo ta gobolkiina ha u bedesho, oo ta guryihiina ha u bedesho. Wax intaa dheer oo aan odhanayaa maanta ma jirto. Nimanka salaadiinta ah ee sharafta iyo karaamada iga mudan, iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Gobolku uma baahna xil loo doonay, wuxuu u baahan yahay inaad u doontaan dhaaman iyo ceelal iyo wax caynkaasa oo la wada leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaas kadib, ugu horreyn waxaan ka cudur daaranay haddaan waxoogaa dib u dhaco. Jaamacadda shaqaalaha dowladda baa maanta qalinjibinaysay. Qalinjibintii jaamacadda shaqaalaha dowladda oon hadda dhammaynay baan qiimaha ardayda Timacad ay ugu leedahay dartood safarkaa deg degaa usoo galay saankoobkii laga soo qayb galay. Intaas kadib, marka hore waa idin hambalyaynaya, marka labaad waan idiin ducaynaya, marka saddexaad waan idin dardaaraya, ugu dambayntana waan idiin bishaaraynaya. Waa marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idiin weydiinayaa cilmigaa aad barateen inaydin cisi iyo caafimaad iyo cibaado au idiin horseedo, qarankiinana aad wax ugu tartaan, dalkiina, dadkiina iyo diintiina. Waxaa laga yaabaa suuqa waxaa kaaga sii horreeya qolo shayaadiina oo ku odhan doona waad qalijabisay, maxaad qaban, ama kaaga cabsiin doona inaad cilmi yeelatay, kaaga dhigaya inay tahay wax halis kugu ah. Qofku isagoon waxba garanayn buu suuqa ku qanacsanay oo uurka hooyadii isagoo 120 habeen ku jira baa loo qoray quudka iyo qadarka iyo calafkaba wuxuu helayo. Xoogga dunidoo dhan hadduu isku tego ma qaado, haddii xoogga dunidoo dhan isku tegana kaama horseedo. Qiso yar baa waxaa la yidhaha nin gaala oo 50 sannadood gaal ah baa waxaa soo maray qolo khuruujoo diintay ku wacdiyeen. Markuu diintii qaatay baa habeenkii ku xigay markay sii dhaafiyeen bay isaahdeen waxoogaa sooriyaa u ururiya oo sii siiya. Markay sooriyadii siiyeen buu ku yidhi: "War 40 sannadood ilaa 50 sannadood baan dhagaxaa caabudi jiray, Ilaahayna asaaqadiisu isiin jiray. Maantoon cilmi yeeshay oo Ilaahay isbaranay baad gaajo iga cabsateen. Waa iska qaatay intiina yar." Adigoo 30 jir ku dhowaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada istaqaaneen ood isku fiicneedona adoo yar oo ku barbaarin jiray unbaad maanta markaad qalinjibso qolobka odhan maxaad cuni? Ashaydaanu yaciduhum alfaqr, shaydaankaa dadka gaajo ugu goodiya. Waxaad u soo baxaysaan dal idinku filan, khayraadkiisa iyo shaqooyinkiisa iyo horumarkiisuba au idinku filayay. Intaa in ka badana soo dhawaada idinkoo qalbisan oo niyadsan oo qadarka iyo calafka aaminsan. Marka labaad waan idin dardaaraya, waxaan idinku dardaaraya waxaad soo gelaysaan dal idiin baahan oo tiro badan aanay waxba baran. Jaamacadaha lacagta badan eed ka soo baxdeen in baan aqoontaa helina gaadhsiiya oo u naxariista, idinkuna shaqo abuura, dowladdiinana shaqo way idin siin doontaa ee kusoo dhawaada. Ugu dambayn waxaan idinku bishaaraynayaa waxaad soo qalinjebiseen sanad hoodo badan, runtii ku hoodo badan in dowladdu shaqaalo tiro badan ay qaadanayso oo dib u habayntii shaqaalaha dowladda ay ka soo baxday tiro badan oo shaqaale oo loo baahanyo. Dhowaan imtixaamadii dowladda oo cadaalada baa idin bilaabi doona. Waa marka labaade, dowladdu waxay qorshaysay in sanadkan la xareeyo 1500 oo qof oo loo xareeyay barnaamijka lalaa shaqo qaran. 1500-taa oo qof waxaa la barayaa wadaniyadda, daljacaylka, isdhexgalka iyo qiimaha dalkooda ku leeyahay. Maalintay dhammaystaanna shaqay 1500 ba helayaan. Waa bishaaro labaad oo idinku daray. Waa marka saddexaad, waxaa si dhammaystiran u hirgalay oo dhowaan qorshayaashiisa ay bilaabmayaan sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland oo loogu talagalay cidda hal abuur wanaagsan la timaada in laga taakulayo, laga taageero si ay wax u qabsadaan. Ugu dambayn, Ilaahi subxana wa tacala waxaan noo rajaynayaa jaamacadda wanaagsan aad ka baxdeen iyo cilmiga aad yeelateen in Ilaahay idinku horumariyo, naftiina, dalkiina iyo dadkiina aad ku anfacdaan. Ku soo dhowaada dal idin jecel, ku soo dhowaada ummad aad ku filan tihiin, iyaguna idinku filan. Ku soo dhowaada adigoo iimaankaaga, qadarkaaga iyo quudkaagu bayna qoran yihiin ku kalsoon oo raganimadaada iyo dumarnimadaada Dalka lagu kalsoon. Maanta waxaad dhammaysay jaamacadda iskuullada lagu dhigo, maanta waxaad dhamayn galaysaa jaamacadda waayaha.
Shaqaalaha aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, sacabkaa loo tumo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. Waan eegi waqtiga inaanan dhaafin. Maalinta maanta waa maalin farxad leh ule dhalinyarta qalinjabinaysa, farxad ule jaamicadda soo saartay ee ku dadaashay iyadoo resource badan haynin. Kelmaddaana xusuusnaada, iyadoo resource badan haynin, una baahan dadka lacagta haysta ee gobolkan ka soo jeeda inay wax taraan. Waa maalin gobolkana farxad u leh, gobolkan ay ka soo baxeen, ay ku barbaareen, wax ku barteen. Waa mid wanaag u ah waddanka ay u shaqayn doonaan. Horumaristu adduunku, sidii horeba loo sheegay, ma aha resources, ma aha no more macdan, ma aha batrool, ma waa dad. Dhulalka ugu horeeya waxba ma haystaan, kuwa ugu fiqiirsanna macdan baa ka buuxda. Number one horta waa sida loo maamulo, number two-na waa bini aadam. Horumarku maanta wuxuu ku tiirsan yahay tacliin iyo knowledge iyo innovation. Waxaa la yidhahaa paradigmka cusubi waa knowledge based development. Marka waxaan odhanahaa dhalinyartan, maanta fursadda aad haysataan xagga tacliinta iyo cilmigu maan u yar baynayaa imika. Shaqadu waa halkeega, waad heli doontaan insha Allahu. Dowladdana way ka go'an tahay inay hormariso shaqa abuurka, dhaqaalo koboca, wax soo saarista. Haddii aad shaqo dhaqsoo weydaan, niyad jabina, waad heli doontaan insha Allah. Mustaqbalku waa cad yahay. Idinna inaad samaysataan, aad ku dadaashaan. Dadka adduunka ugu taajirsani waa kuwii samaystay iyagu wax gunta ka soo istaaray, aan ka xishoonin inay gamcaha dhooqada geliyaan. Ya wax shaqa ah ka khashaafina. Shayga ugu weynise waxa weeye, maanta chapterkii u horreeyey cilmiguunbaad gasheen. Wakti wanaagsan baad la soo kulanteen, wakti cilmigu adduunka fidsan yahay, uu free yahay, oo adoo halkaa jooga jaamacadaha ugu wanaagsan adduunka aad wax ka baran karto online intaad gasho. Ya 20-ka jaamacadood ee adduunka ugu wanaagsan fasallada ay dhigaan iyaad la dhigan kartaa adoo halkaa jooga. Adduunkana waxaad kula tartami kartaa adoo waxay baranayaan barta. Marka internetka marka lagu jiro ama smartphoneka lagu jiro, inta aad ku khasaarinaysaan waxaan macno lahayn. Laba hebel baa dagaalamay, siyaasad bay ku dagaalameen, way iscaayeen. Ya waxaanaa la yidhi inta aad mashquul intaa ku noqonaysaa, waktigiina saara waxbarasho. Taasaa meel idin geyn doonta, taasaad waddankiinana wax ugu tagi kartaa. 2 second umaan odhanaya. Jaamicaddani way soo dadaashay, resourceska ogsaan ayuu ugu yaryahay. Nimanka baac mushtarigii ee lacagta haysta inay jeeg u qoraan maaha oo ay yidhaahdaan 10-kaa ku qaado ama 50-kaa ku qaado. Macaahid baa laga samayn karaa, dhismooyin baa la dhisi karaa, qalab cusub baa la keeni karaa. Xataa waxaa la samayn karaa meel farsamada gacanta lagu barto oon lacag badan qaadan karin, oon dowladdu laga sugin, ee saddex nin oo tijaari intay iska ururiyaan qalabka loo keeno, oo dhalinyartu markay baxaan nimankan ajaanibtee shaqaynaya ay meesha ka qaataan, kuwo kalena 4 bilood, 5 bilood, sanad ku bartaan xirfad ay ku shaqaystaan. Waa la samayn karaa, way hawl yar tahay in jaamacadda la kabo, in xataa nin hadduu wax siiyo magaciisa la yidhaha hebel baa dhisay. Xataa hadday faan tahay, sadaqada soo dhaaf, waxtarka soo dhaaf, ay qofkii wax lagu xusuusanaya noqon karto. Ya business community-ga mid baa saaran. Shaqa abuurku kama iman doono dowlad. Sharmaarke wuu ku mahadsan yahay wuxuu inoo sheegay, laakiin kuma xidhna. Dowladdu waxay imkaaniyaad siin kartay, shaqo gelin kartaa way kooban tahay.
Waa ganacsatada. Ganacsatadu haddaba inay dadka soo baxaya si tartana oo ay siman inay u shaqo siiyaan, ee nin walba inaanu oodan meeshiisii oo afar meeshu meel ka soo wada jeeda aanan u siinin. Ya in shaqada shaqa doonashada competitive ahaato oo loo maxaan loo tartamo. Waxa World Bank wuxuu sameeyey study, wuxuu ku leeyahay kombaniyada dadka si open ah u soo qaataa way ka macaash badan yihiin kuwa reerka un lagu xeero. Ya marka business communitygu waxay yidhahdaan social responsibility waa inay yeeshaan iyaguna, dhalinyarta si xaqa oo muuqata oo tartana ay u eegaan.
Ilaahay baynu subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba inuu inagu sugay inaynu farxadda la qaybsanno dufcaddii lixaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Timacadde University. Annagana nasiib gaara bay noo tahay inaannu annagoo ahayna dufcaddii u horraysay oo aad iyo aad looga dadaal warinayay inaannu markhaati ka ahaano jaamacaddii oo socota oo dufcaddii lixaad ay ka qalin jebinayso. Aad baan ugu hambalyaynaynaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, khaasatan guddoomiyaha oo runtii dhabar adayg fara badan u sameeyey jaamacadda, isagiyo intii kula garab taagnay. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa ardayda maanta qalinjabinaysa. Qalinjabintani waxa qalinjabinihii hore kaga duwantay, waa markii u horraysay ee jaamacadda Timacadde ay ka qalinjabiyaan dhakhaatiir. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad baan idiin hambalyaynaynaa, waa u ducaynaynaa oo u hambalyaynaynaa oo waa u mahad celinaynaa waalidiintii iyo macallimiintii guud ahaan idinku soo tacabtay. Dhakhaatiirta maanta halkan ka qalin jabinaya waxay yihiin dhakhaatiir qaranka Somaliland u soo baxay. Maaha dhakhaatiir sidii laga dardaar warinayay King's College dhakhaatiiru ma aha. Waa dhakhaatiir reer Gabilaya, waa dhakhaatiir reer Somaliland. Markaynu u nimaadno arrinta imtixaanaadka, dee gari laba nin kama wada qosliso ama gartaada waa la qaataaye. Arrin farsamaa arrintaasi keentay. Arrintaa farsamo inta badan innagaa iska leh, ama maamul ha noqoto, ama jaamacadda ha noqoto, ama dadweynaha ha noqoto. 7 sannadood ardayda waxay noo baranaysaa caafimaad inoo baranayay, inaynu sanadkii dambe xaqooga raadino, sanadkii u dambeeyey gaabis aynu leenahay bay noqonaysaa. Laakiin waxa weeyi arrinta farsame ee timiday, wasaaraddii caafimaadka wasiir ku-xigeenkii baa inala jooga, madaxweyne ku-xigeenkii qarankaa jooga, horena waa laydinku ballan qaaday, maantana way idin caddahay, waxaad tihiin dhakhaatiir reer Somaliland. Arrinta lagu kala duwan yahay waxa weye wasaaradda waxbarashadu markay wasaaradda caafimaadku dhakhaatiirta soo baxda internship bay siisaa, way howlgelisaa, saasaana lagu aqoonsadaa. Arrintaana wasaaradda horena way u ballan qaaday, waana laydin siinayaa. Marka insha Allahu tacaala aad ka gudubtaa imtixaankiina. Horta taasi saasay tahay. Wixii kale xagga farsamada ah dee wasaaraddii way joogtaa. Waxaanu jecelahay in dib loo eego. Haddii la leeyahay labadii jaamacadood ee dalku ugu horreeyey, dee waa la kala horreynaya. Camuud iyo Hargeysa dalka ugu horreeye, inaynu iyagana ka aqbali mayno wax walba annaga inoo xidhay. Maynu ka aqbalnaa? Kama aqbalano. Waxaynu leenahay waar waa la tartamaya, innaguna aynu tartanka diyaar u ahaano inaynu la tartanno xaqeennana. Markaynu innagu shuruudaheenna buuxinno, cidna ka martiyi mayno, xukuumaddeennuna waa inoola diyaar. Intaa marka laga yimaado, waxaan jecelahay kolley waa hambaliyo iyo bogaadin iyo dardaaran maanta waxay noo yaalla. Dardaaranka horta Ilaahay intii hore laydiin yidhi ama laydinku sheegay gabayo ama intii kelmada laydinku sheegay, Ilaahay idinku anfaco. Dardaaran waxaanu laba qodob umaad odhan lahaa. Horta hawl aad iyo aad u weyn baa idin taalla, hadday qarankeenna noqoto iyo hadday gobolka noqotoba. Waxa weeye tajriibo fara badanna waynu hor taallaa. Gobolkan waxaa ka soo bixi jiray dad caalamka saamayn ku yeeshay.
Waxaana jecelahay tusaale nool inaan idin tuso. Dadka la doonayay inaad beddeshaan maaha in aad ku xisaabtantaan oo niyadda ku haysaan inaad buug iyo qalin ama intaad taay xidhato xafiis soo fadhiisato. Dadka la doonaya inaad beddeshaan waa dadkii halkan ka soo jeeday ee caalamka saamaynta ku yeeshay. Waajibkaasaa idin saaran. Ganacsiga dadkii halkan ka soo jeeday internationally bay saamayn ku yeesheen. Aqoonta dadkii halkan ku dhashay saamayn bay adduunka heer caalam ku yeesheen. Ganacsiga Ibraahim Dheeraynu soo qaadan karno. Ma iskaba yimaada, Allah u naxariistee, Oomaar baa nool. Waad garanaysaan halkuu ka bilaabay, isu sheegi mayno. Kalluunka Oomaar maanta Ingiriiskaa lagu iibiyaa. Subarmarketada Ingiriiska ayaa kalluunka Oomaar oo Gabilay ku dhashay lagu iibiyaa. Ma cid baa garab siisay? Ma qabyaalad buu ku gaadhay halkaa? Dadaal buu ku gaadhay. Waxaana la doonayaa ciddii bedel lahayd waa idinka inaad diyaar u noqotaan. Aqoonta markaynu u nimaadno, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar halkan uu ku dhashay. Waa nin reer Gabileya, iskaba yimaada, wii laga maqan yahay. Halkan waxaa jooga Dhaktar Cismaan. Waxaan ka codsanayaa inuu istaago si aad isu barataan. Ninkani waa Dhaktar Cismaan Sheekh Axmed, waa nin reer Gabileya. 30kii sannadood ee ugu dambeeyey wuxuu u shaqaynayay Baanka Adduunka. Dhammaan waddamada Afrika iyo Eshiya dhaqaalahoogu markuu khalkhalo isagaa loo diraa. Waa ninka qiimaha leh, waa nin reer Gabileya. Muxuu ku gaadhay? Aqoon iyo dadaal buu ku gaadhay. Marka waajibka idin saaran waa waajibkaa weeye. Hawl yari ma taalla. Waxaa laydiin baahan yahay inaad hami fog la timaadaan oo dadkaa iyo dadka la midka ah aad isu diyaarisaan inaad beddeshaan. Aad iyo aad baa idiin hambalyaynaynaa. Ilaahay runtii subxaana wa tacaala ha idin garab galo. Labada qodobeed guntanaysaa waxa weeye inaad Ilaahay ku xidhnaataan. Nin aan Ilaahay ku xidhnaan meel la gaadhi maayo, ama PhD qaado ama digrii qaado. Ilaahay inaad ku xidhnaatana waxa furo u ah. Waxaan aad iyo aad jecel inaan dhalinyarta xasuusiyo inaad Ilaahay ku xidhnaato oo noloshaada guul aakhiro iyo tu adduun ka gaadho. Waxa furo ah inaad waalidkaaga raali geliso. Aad baan dhalinyar ahaan idinku dardaaranaa, waxa waalidka yaan la dhayalsanin. Adigoo qalinjabiyey haddaad hooyadaa kelmad xun ku tidhaahdo, ogsoonow inaanay qalinjabintaa iyo shahaadadaasi meelna ku gaadhsiinayn. Waalidka ka ducaysta, Ilaaha aynu ku xidhnaano, hamigeennuna ha noqdo hami sare. Jaamacaddana, jaamacaddu way inoo baahantay. Jaamacaddu hadal uma baahna, hoo iyo waxqabad bay u baahanta. Majaalisadeenna marka la joogo dhammaan waxaynu doonaynaa inaynu xamanno magac. Maalinta qalinjabintana waxaynu doonaynaa inaynu ammaano. Miyay isqabanaysaa? Jaamacadda reer Gabiley baa leh, innagaa leh, waxtarkeennii waynu haynaa, waxqabad baana inooga baahan tahay arrin iyo adduunba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Maanta waxay noo tahay, haddaanu nahay maamulka Gabiley, farxad aan la soo koobi karin oo runtii indhaha iyagu ay ku diirsanayaan. Waxaa noo qalin jebinayaa dufcaddii lixaad ee Jaamacadda Timacadde. Dhammaan maamulka jaamacadda, ardayda iyo waalidiinta iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, dhammaantiinba waxaan leenahay ardaydaa ka soo qalin jebisay inaanu baarigno oo aanu nidhaahno waa Ilaahay ha idinku anfaco cilmigaa soo barateen. Runtii laba kelmadood oo dardaarana baan odhanayaa oo waqti dambe. Ardayda waxaan odhanayaa laba midu noqda, Ilaahay tawakala marka ugu horraysa, laba midu noqda: inaad noqotaan dad wixii la soo baray anfaca oo ka midho dhaliya oo iyagu isku tashado oo halabuur yahan sameeya shaqo, waa qodob. Qolada kale ka soo hadhana waa inay noqotaa inaanay maqaaxiyaha iska fadhiinine, inay iyaguna noqdaan dad keena tadawur iyo horumar keena oo Ilaahay tawakala. Ayaan iyagana Ilaahay dee magaranaysa subxaana wa tacaala ka rajaynayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa labadaa qodob inaa Ilaahayna tawagashaan, idinkuna isku tashataan. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa in qaybta kalena ay waxbarashadoodii digriga labaad ay sii wadaan si aanay waxbarashadooda uga lumin. Marka anugu intaasaan idinkula dardaarmayaa. Kelmadayda gunaanadkuna waxay noqonaysaa Jaamacadda Timacadde waxay soo saartay oo ay soo barbaarisay arday fara badan oo runtii baahi badan u qabay. Waynu garanaynaa 7 sano ama 8 sano horteed Gabiley waxay u tegi jirtay jaamacadda Hargeysa. Taraag bay geli jireen, way soo noqon jireen. Ardayga aan ku lahayn xitaa dee cid uu ku tiirsado dhibaatay ku ahaan jirto, muu geli jiray jaamacaddu galo. Laakiin maanta waxaynu helnay inaynu gurigeena jaamacadda ku helno. Marka waxaan idin leeyahay, jaamacadda Timacadde waxay u baahan tahay dhaqaalay u baahan tahay, in la garab istaagay u baahan tahay. Aqoon-yahankii ka baxday ee gobolkan, ma garanaysaa, lahayd iyo cayaantii waxay u baahan yihiin in jaamacadda Timacadde la garab istaago oo la dhiirigeliyo oo aynu noqonno meel dadka ka soo baxaya ay noqdaan dad talentiya oo wax ka bedeli kara caalamka iyo Somaliland iyo gobolka badda. Marka runtii aad iyo aad baan idin baarigayaa.
Hadal badan odhan maayo. Waxaan odhanayaa ugu horreyn horta waan u mahad celinayaa waalidadii soo barbaariyey, kusoo tabcay awlaadda maanta qaranka loo soo saaray. Dhalinyarada qalinjabisayna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idin hambalyaynaynaa dhabar adayga iyo dadaalka aad soo geliseen, idin waqti badan oo waxbarasho adag aad kusoo sabirteen. Kelmadaan u baxaya waxa weeyaan hadalka dhowrka jeer soo noqday ee ku saabsan ardaydii, lixdii arday ee ka qalinjabiyey jaamacaddan iyo arrinka ku saabsanaa imtixaanka. Ka xogogaal ahaan inta aan ogahay, arrinkaasi meel fiican buu marayaa. Laba wasaaradood oo keeskaasi quseeyey iyo King's College baa wadahadal fiican baa arrinkaa la isla eegay, wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Jaamacadaha laftoodii qoraalaha ay soo gudbiyeen ku saabsan sidii wuxu dhaceen iyo arrinku siduu ahaa. Waxyaalo badan baa iman kara oo dee laisku khilaafi karaa, laakiin arrinkaas insha Allahu, sida gudoomiyaha golaha deegaanku sheegay, inuu guul kusoo dhamaadaan rajeynaya. Waxaan u baxayaa waxa weeyaan waxbarashada noocyadeeda kala duwan way kala duwan yihiin. Markaynu doonayno inaynu soo saarno qof dhakhtar ah oo aynu u baahannahay inuu dadkeena iyo ummaddeena caafimaadkeeda kor u qaado, uu ka duwanaanayaa markaynu doonayno inaynu soo saarno arday kale oo arts baranaya ama waxyaalo kaloo kooban baranaya, oo laga yaabo khasaaraha kaasi uu geysanaya inuu naftiisa qura u geysanayo. Laakiin markaynu qof dhakhtara soo saarayna, tayadiisa waxbarasho haddii aan ahayn tii loo baahnaa, mujtamaca iyo ummadoo dhan buu dhibaato badan gaarsiinaya. Marka taa inaynu niyadda ku haynaabaa fiican. Arrinkaasina insha Allahu ardayda jaamacadda Burco ku jiray iyo kuwii Golis iyo kuwa jaamacadda Gabileba hawshaas insha Allahu isafgarad fiican bay ku dhammaan doontaa insha Allah. Qodob uu guddoomiyaha jaamacaddu soo jeediyey baa aada iyo aada bogaadin u leh, oo ah maadaama gobolkan aynu joognaa resourceka yaallaa uu yahay resource ay deegaan beeraley inuu yahay, in jaamacaddu ay soo kordhiso waxbarashadii aqoonta beeruhu waa mid ah, waa arrin aada iyo aada u fiican, sababtoo ah gobol waliba resource gaara baa Ilaahay siiyey. Waxaana fiican jaamacadaha, jaamacad waliba gobolka ay ku taallo inay kobciso resourceka nooca deegaankan laga helo, in culayska la saaro. Arrinkaas waan bogaadinayaa. Qodobka u dambeeyaan u baxaya waxa weeye, waxaan khilaafka hore aan taabtay sida qura aynu kaga baxaynaa waa inaynu helo siyaasad cad oo ka turjumaysa noocyada waxbarashaynu u baahana inaynu baranno. Wasaaradda horumarinta caafimaadka, jaamacadaha dalka iyo wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda TET iyo King's College oo iskaashanaya waxaa gacanta lagu hayaa ama gabagababa ah oo in la dhaqangeliyo ay harsan tahay National Health Education Policy. Marka waxaan isleeyahay sanadaha soo socda inaanay dhibaato intaa leego dambe iyo sida loo maamulayo imtixaanadaasi iyo waxyaabaha aqoonta waxbarashada caafimaadka inaanay dib inoogu dhici doonin baan aada iyo aad. Kelmadda kale halka raacinaya waxa weeyaan, waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa, anigoo kolley aada ah wasiirada inta ugu yaro dhow dhow dowladaha hoose dalka, dadaalka ay sameeyeen golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo maamulkoodu oo runtii shaqo aada u badan ka qabtay adeegyada baahiyaha nololeed ee adeegyada bulshada ee ka jira gobolka. Aada iyo aad ayaan maayar Amiin iyo tiimkiisaba ku bogaadinaya.
Wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta, waalidiinta iyo ardayda qalinjabinaysa, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan ka cudur daaranaynaa inuu dibidi ka dhacnay maatinkiisa kaan idiin imanaynay, iyadoo runtii aan shaqa qaran oo isla gobolka Gabiley oo lahaa oon ku leexanay, oo runtii hawl muhiim ahayd oon mashruuca soo dhex dhigaynay halkan deegaankan xidhinta aan idinkaga leexanay. Runtii horta waan idinka cudur daaraynaa. Marka labaad, waxaa dhammaanteen maanta farxad inoo ah oo maalin weyn ay u tahay Dhammaan ardayda jaamacadda Gabiley Timacadde University iyo maamulka iyo macallimiintooda iyo waalidiintooda quruxda badanka soo fadhiya, carruurta soo barbaarisay. Waa maalintii aan u dabaaldegaynay dufcadda maanta aan ka qalinjabinaysa, waa dufcaddii sida la sheegay dufcaddii lixaada. Maalin walba, salaad walba waqti la tukaday leedahay. Waxaa maanta farxadda aan la qaybsanaynaa una hambalyaynaynaa ardayda intaa leega maanta aan ka qalinjabinaysa. Aad iyo aad baan marka hore idin hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay mabruuk, mabruuk, alfa mabruuk baan leenahay marka hore. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa jaamacadda oo runtii dadaal badan soo gelisay, saa la sheegay, halkaa idin soo gaarsiisay. Macallimiintiiniina runtii aad baan ugu mahadnaqaynaya maamulkooda. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa waalidkii la soo dadaalay muddada dheer ee idin soo barbaarinayey, hawshana maaragtay halkaa idin soo gaarsiiyey. Aad baan iyagana leenahay jasaakum Allah khayr baan waalidta leenahay. Cid kasta oo jaamacaddani dhismaheegii iyo yegleelkeedii iyo maarata wax ku bixisana maanta waxa weeyaan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iyaguna xukuumaddu way xil saaran, intii kolba awooddeeda unbay gelinaysaa, laakiinse inteeda badan jaamacadeenna waxay soo dhisay waa community-ga gobollada yaa dhisay. Marka maanta ninkii waxgeliyey wuxuu garanayaa wixii maalintaa bixiyey qiimaha uu sameeyey, isbeddelka uu sameeyey ayuu garanayaa. Markaa qofkii wax qabtay ama maaragtay meel ummad wax ku baranaysa wax geliyey, xagga miisaanka xasanaadka ugu biiraysaa. Marka hadalku maanta intii badnayd dardaaran iyo duco waa la yidhi, wax idin hadhay ma jiro. Waxaa la yidhi berigii Khaliijka aada loo shaqo tegay ee dadku xaggaa wada yaacay dhowr iyo tobaatanadii yaa qoladana waqooyiga dee hadalkuba inagu hadalka kuya fara badan leh, wax soo saarka iyo shaqada naga fiican yahay. Yaa shirkadda wada shaqa tegay baa nin reer waqooyi iyo nin reer koonfureeda. Ninkii reer waqooyiga, ninka reer koonfureedka baa la yidhi, maxaa taqaanaa? Wax walba waan daadiyey buu anugu. Kii kale yidhi, maxaa taqaanaa buu? Wuxuu yidhi, intuu daadiyo dhan baan qorayaa buu anugu. Intuu daadiyo ayaan qorayaa. Imika waxa weeyaan wixii duca iyo dardaaran o dhan baa dee umaan taakiidinayayo doonaakaa soo joogsaday. Duca iyo dardaaran intii laydiyey ka badan odhan maayo. Waxaase idin sheegayaa, sidaa la sheegay, waxaad galaysaa nolol cusub iyo maaragtay waqti cusub baad galaysaa. Haddii laydinku dhiirigelinayo ama laydiin soo jeedinayo inaad dowlad shaqo ka heshaana, anigoo qaranka ninkii labaad idinkuma dhiirigelinay. Anugu qaranka Soomaaliya intuu himiladiisa gaadhayo, inanka 16 sano wax soo baranayay $100 oo 1 milyan oo siina kusoo dhiirin maayo. Anugu kuma dhiirinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay wax ka badan wuu idin siin karaa, wax ka badan oo abuuran kartaa. Fogaad reer Gabiley tihiin, waxaa laga yaabaa intiinaa maanta ka baxday jaamacadda, waxaa laga yaabaa 80% inaad beerley tihiin oo nin walba aabihii ama awogii beerley ahaa. Laba faraas, shan faraashadood baradhood ka beertay beertaada yaa ku soo baxaysa intaa yaa saddex jeer laab ku badan intay dowladda ku siin karto. Marka waxaan leeyahay wax soo saarka u jeesto oo waktigan maanta aan joogno Ilaahay inuu farajna siiyo inaan gaadhno dowladnimo taama waa wax Ilaahay ka sugano. Laakiinse maanta intii idinka horreysay, ninkii muxuu yidhi timirta loo geeyey ee geeljiraha ee timirta loo geeyey garan waayey in layska cuno, wuxuu yidhi timirta hore dib baa loo waayey buuri. Waa shaqaalaha intayna hore haynaba oo afar staff xafiisa isdul yaalla weeyaan. Wixii runa in laysku sheegaa qurux badan. Waxaa la yidhi inanka maanta aanu shaqaalaynay 4 sano ka hor ee lixda wax soo baranayay, afartaas sanuu joogo maanta waayaarnimo ma kordhisanin, dhaqaalana ma kordhisanin, waayaarnimo ma kordhisaninoo miiska kursiga ma helin badee. Meesha ay 30 qof ka shaqayn lahayd, 200 oo qofaa xarumaha dowladda soo shaqa taga. Halkuu fadhiisanayaa? Waayaarnimo shaqo oo kordhisanayaa ma jiro, dhaqaalana ma kordhisanaya. Dee $100 buu qaadanaya ama 1 milyan Somaliland inta habeenkii sanadkaaba ku casheey waa tiri. Marka waxaan leeyahay xaqiiqda ilaa weyn la isku sheegna weya, wax jira weeyaan. Waa la dadaalayaa, shaqa abuurkaa la wadaa, sharikado iyo waxaynu aanu abuurnayna maanta shaqada inoo yimaadaan kambaniyo. Ninka maanta shirkadu shaqo tegey ama private u shaqo tegey, meel u shaqo tegey, waa laga yaabaa in markaa noloshiisii bayska ahayd in ku nool inuu helo. Waad ogtiinoo dee hadduu hayad u shaqo tegay ama shirkad private u shaqo tago, kolkuu yareeranka jaamicigii $500, $600, 400 ku bilaabaya.
Waa basic life soo noloshiisii. Marka lama hagrana dee wixii uu hayteeni. Marka waxaan leenahay waa la dadaalayaa, shaqa abuur waa sidii loo sameeyo waa loo samaynayaa, laakiinse adduunyada publica cidna kuma soo dheeraysee. Dadku waxay u bataan wax soo saarka iyo adduunyada dhaqaalaha hogaamiya waa private sector. Markaasaa imika halka laga sheegayay dee kuwa waxba baran oon alif ba aqoonin yaa maanta milyaneer racante dadaal buu de sameeyey. Markaa maanta adoo indhihii lagu kala furay oo ku biiray aqoon-yahanadii Somaliland, waxaan leeyahay indhihiina aad u kala furo oo fursado kaloo badan baa yaalle eh sidaad wax u abuur leed u shaqaysaysa u shaqaysta. Saas ugu soo gabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan ku sugannahay jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Waxa ay hor taagan Raaxa Cumar Maxamed oo ka mid ah ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Timacadde. Bal hadda waxaan dareenkeeda wax ka weydiinayaa, maadaama ay ka mid tahay ardayda maanta farxaddeeda loo dabaaldegay.
Aad baad umahadsan tahay dhammaantiin. Salaamaya warbaahinta quruxda badan uga soo qayb gasheen. Maanta dareenkayga ma cabiri karo oo aad baa waxaan ku cabiraaba ma jirto. Maasha Allah, waxaan samaystay 16 sano heegaan ugu soo jiro waxbarashada. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan wadankayga iyo dadkayga iyo waalidkayga wax ku qabto, insha Allah. Business and economy, ganacsiga iyo dhaqaalaha, gaar ahaan economy. Insha Allah waxaan doonayaa inaan wadanka
Raaxo, bal hadda maadaama aad ka mid tahay ardaydii ugu sarraysay, waa xibladan.
Biladii galaaska.
Haye, ardaydii ugu sarraysay iyaad hayd miya?
Biladana waa koobka ugu sarreynta galaaska jaamacadda oo dhan.
Haye.
Ka baxay sagaal kuliyad ayaa ka baxay jaamacadda.
Maadaama aad haddaba tahay ardaydii ugu sarraysay, dareenkaagu bal hadda cabir maanta.
Maasha Allah, dareenkayga horeba saa idigu sheegay midaan cabiri kara maaha. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa ku shukriyaa maanta caafimaad qab iyo caqli taama nagu soo gaarsiintaa. Waalidkayga mahadcelinayaa dhammaan intii iyo howlbay garab taagnay iyo walaalada dhammaanta.
Insha Allah, waa mahadsan. Sidoo kale waa Maxamed oo ka mid ah ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Timacadde. Maxamed, ku soo dhawow. Bal hadda dareenkaaga, maadaama maanta ay tahay dabaaldegaaga muddo dheer soo dareenaysa kana qalin jebisay jaamacadda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Muuli Yuusuf, kana soo baxay kuliyadda ICT-ga teknolojiyadda. Waxaan xaggan dhammaan uga mahadnaqaya waalidkaygii intaasoo 12-kaa sano soo garab taagnaa oo wixii hoyo hiil iyo hoob ila garab taagnaa, oy maanta ugu dambaysay agtay taagan yihiin dhammaan macallimiintii intii garabka soo siisay marka sharaf ka soo qayb gashay.
Anigoo ah Nimco Maxamed Cawaale, ahna ardayd ka qalinjabisay jaamacadda Timacadde, gaar ahaan faculty nursing degree. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oon si ballaaran uga mahad celinayaa macallimiintii dadaalka badan soo gelisay oo ugu horeeyo deankayga caafimaadka, Doctor Ridwaan Maxamed Cali. Waxaa kaloo mahad ballaaran u celinayaa waalidkayga oo ay ugu horeyso hooyadii macaan. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dadkii igu soo garab qabtay inaan maanta heerkan aan taaganahay soo gaadho, oo ay u horeeyaan waalidkayga, hooyadii, aabahay oo hiil iyo hooba ila soo garab taagnaa, oo ay ku xigeen macallimiintii waxay soo bartay oo maanta heerkaan joogay soo gaarsiisay.
Aniga maanta laba farxadood bay too: marna ardaydaydii ayaa qalin jebinaysaa, marna kuwii aan dhalay laftoodii ayaa iigu jira oo ay ka mid tahay Fardowse Muxiidiin oo Cabdi.
Waxaan u mahad celinayaa, halkan ugu mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay halka ay soo gaarsiiyeen. Marka labaadna waxaan siinayaa waalidiinteyda iyo macallimiintii intaasoo dhan waxay soo barayeen.
Magacaygu waa Axmed Sabriye Maxamuud. Kuliyaddan health scienceska ayaan maanta ka qalin jebinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda, Professor Magan, iyo macallimiintayadii dhammaan. Waxaan leeyahay dadka reer Wajaalana ka faa'iideeya jaaniska iyo jaamacadda ay timido, si fiican wax u barta.
Waxay marka hore mahad u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala nagu sugay maanta dadaalka dheer ee nagu soo galay muddo 16 sana ah. Waxaan halkan marka koowaad uga mahad celinayaa labadeedii waalid oo in badan hiil iyo hooy la soo garab taagnaa.
Inta aynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waa aniga oo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Shubba, oo idin leh isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaano leh.